Sawirada qaar waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gudaha dalka Ethiopia. Abiy Axmed oo la sheegay inuu dib usoo muuqday, islamarkaana codsaday inuu wadahadal la galo urur goboleedka IGAD dadkii ay soo dirto ka mid ah Uhuru Kenyatta iyo weliba Obasanjo. Sidaas ayaa markaasi laleeyahay wadahadalkii wixii kala soo kulmeen TPLF ayuu su-aalo ka weydiinaya. Waxaan kala soo qaadan doonaa dagaaladii duqeymaha ka socda gudaha dalka Ethiopia, xaaladda oo meel xasaasiya marayso iyo weliba TPLF oo sheegtay in hadda wixii ka dambeeya la kala bixi doono. Duqeymaha ka jira gobolka Raaya iyo deegaano kale ayaan idina soo gudbi doonaa. Amxaaro iyo Oromo oo isku dhamaadayna waan soo gudbi doonaa. Dhanka iyo weliba Somaliland oo Jabuuti ku eedeynaysa dagaalada ka socda Salal ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soomaaliya oo la wareegaysa xeebaha Somaliland, taasoo wadna xanuun ku dishay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ayaan soo qaadan doonaa. Iyo koonfurta Soomaaliya, wadahadallada mucaaradka iyo dowladda oo la sheegay inay bilaaban doonaan. Dowladda Ingiriiska ugu baaqday inay wadahadalla degdega ay bilaabaan mucaaradka iyo dowladda. Barnaamij shargaray melfa gaarsiiyo barnaamijka wala soo Cadaani rabana wax ku weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Waxaa leeyahay ninkii Abiy Axmed ahaa si fudud ayuu kusoo laabtay qaliin iyo xanuuno ahay kadib wuxuu kusoo laabtay gudaha dalka Ethiopia, wuxuuna codsaday inuu la kulmo wafdiga markaasi waxaa la yidhaha ka yimaada urur goboleedka IGAD oo kamid ah Uhuru Kenyatta iyo weliba ninkii odaga ahaa Obasanjo, inuu la kulmo oona weydiiyo wixii TPLF kala soo kulmeen. Marka ma noqon kartaa inuu ogolaado shuruudaha markaas kasoo yeeray intaana dagaalka u gelin? Shuruudaha kasoo yeeray TPLF ma ogolaan karaa silada Abiy Axmed?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waan salaamayaa. Ninkii Abiy Axmed ahaa oo xaalad aad u xun ooga muuqata, sidoo kaleetana la sheegay dhowrkii maalmood u dambeeyey inuu qaliina halisaa maray, siday xoguhu nagu soo gaarayaan ayaa la sheegay inuu kasoo muuqday kaamerooyinka iyo shaashadaha Etoobiya. Sidoo kaleetana la sheegay inuu dhinacaas iyo Addis Ababa saacadihii u dambeeyey uu ku sugnaa. Waqti uu yimaado lama yaqaano, laakiin Abiy Axmed arrintii ahayd inuu maqan yahay xaqiiqa ayay noqotay. Dhowrkii maalmood u dambeysana waa kaynu arkaynay Abiy Axmed gudaha Addis Ababa inuusan ku sugnayn, xaaladiisa caafimaadna aysan wanaagsanayn. Xogo soo baxay ayaa sheegaya inuu la fadhiisan doono guddigii isku dhafkaha ee dhowrkii maalmood ee u dambeysay waday gudaha Etoobiya dagaalada ka jira inay xalliyaan, sidoo kaleetana uu weydiin doono wixii ay kala soo kulmeen. Inkastoo xogo xana oo soo baxay maalmihii u dambeysay ay jireen inay shaaciyeen guddigaasi shan qodob inay Tigreegu soo bandhigaan, shantaa qodobna ayn Abiy Axmed u cuntamaynin, siday xogu kusoo baahiyeen dadka siyaasadda falanqeeyana ay sheegayeen Abiy Axmed iyo Tigreegu arrintoodu inay kala bax tahay, aynana ahayn wax wada hadal oo guulaysta dhexdooda kasoo bixi doonin, maadaama ficiladan iyo go'aamadan ay sheegeen TPLF ay Abiy Axmed horey isugu laayeen. Sidoo kaleetana ay ugu weyn tahay weliba qodobka ah inay TPLF loo aqoonsado xisbi aan mucaarad, xisbi mucaarada oo Etoobiya gudaheeda si nabad ah ooga halgama, sidoo kaleetana doorashooyin kasoo qayb gala. Arrintaasina inta badan laleeyahay Abiy Axmed ficilada uu diini doono ayay qayb ka tahay. Sidoo kale, Gooniyow, Abiy Axmed waxaan isleeyahay waxaa culays kusii kordhin doonta ama inuu go'aamadaasi yeelo kusii qasbi doonta saacadii u dambeeya go'aamadii soo baxay dalka Maraykanka ay gaareen lacagihii miisaaniyadda kabka ay ka kansaleen. Sidoo kaleetana bangiga adduunku kusoo roga cunaqabateyn, lana sheegay dalka Etoobiya lacagihii deymaha u qaateen 8dii sana u dambeysay Abiy Axmed iyo xulufadiisuba inaysan soo celin, intaasina ay keenayso in loo aqoonsado dal saboola Etoobiya, bangiga adduunkana uusan lacag dambe siin doonin. Taasi waxay noqonaysaa Abiy Axmed inay ku qasabto inuu Tigreega la heshiiyo, sidii ay horey xugu u ahaayeenna inay wax iska bedeli doonaan ayay u eg tahay. Gooni, waynanu arki doonaa meeshuu Abiy Axmed go'aankiisu noqdo. Inkastoo ninkan Abiy Axmed ah nin aad u tala xun uu yahay, inta badanna aaminsan in xoog wax lagu xalliyo, aanan aaminsanayn in wada hadal iyo soo dhawaysi iyo sidoo kaleetaba siyaasad wax lagu xalliyo. Inta badan siyaasiyiintu waxay sameeyaan ayagoo dhulka isku qarinaya oo boodhka isku qarinaya ayay haddana dhulka isu dhigaan qofkan ayagoo aaminsan inay ka awood badan yihiin, ayagoo ka cararaya dagaalka iyo sida bareerka caday wax loo raadiyo. Laakiin nimanka Oromadu ficil ka duwan kaas bay samaynayaan oo waynu aragnay Addis Ababa si bareer caday u sheeganayna ayagu lahaayeen. Sidoo kaleeto xukunka Etoobiya oo dhan bay raadsanayaan. Dhowrkii maalmood u dambeysay waxaa jirtay shaqaalaha Addis Ababa in la sheegay 70% inay noqon doonaan Oromo, ee maalmaha soo socdana uu bilaaban doono imtixaanka ay marayaan shaqaaluhu oo ay ku kala guulaysan doonaan. Sidoo kaleetana ay qasab tahay in afka Oromada uu ku hadlayo qofka shaqada raadinaya, dukumentiyada uu wato ay noqdaan kuwo muhiima, taasina ay keenayso in fikirka Abiy Axmed uu bannaanka iska yaalla, aynan rabaan inay Oromo la wareegto dhinacaasi Addis Ababa. Xogo kaloo soo baxay saacadii dambe waxay sheegayeen caasimadda cusub ee Etoobiya la sheegay inay dhisan doonto oo dhinacaasi Addis Ababa korkeeda laga dhisayo, oo garoonka casriga ah ee la sheegay East Geeska Afrika oo dhan inuu ugu wen yahay Addis Ababa laga dhisay korkeeda, inay meeshaasi u guuri doonto madaxtooyada Etoobiya. Meeshan la yidhahdo Arat Kilo oo inta badan Etoobiya madaxtooyada usoo ahayd dhowrkii sane u dambeysay, ama ilaa iyo Xayle Salaase, Minilik iyo ninkii la oran jiray Malisaba halkaasi ay usoo ahayd madaxtooyo, ayaa la sheegay Abiy Axmed inuu ka bixi doono, maadaama uu gogol xaaraya nimanka Oromadu inay la wareegaan dhinacaas iyo Addis Ababa, xaaladaasina ay noqon doonto midda Etoobiya sii kala geysa. Marka Gooniyow, Abiy Axmed ilamaha inuu soo dhowaan doono, laakiin haddii ay xaaladan xun ee Etoobiya ay ku jirto ku qasabto, waynu arki doonaa Abiy Axmed inuu heshiis galo.
Waa mahadsan tahay. Dagaalada iyo duqeymihii waa socdaan. Raaya iyo deegaano kale dagaalo ka socdaan, Xumeere duqeymaha ka socdo, gudaha dalka Suudaanna dagaalaha ka socdo, oo waxay sheegeen ciidamada dalka Suudaan inay duqeyn ku dileen 250 gaari ay duqeeyeen, macal dadkii saarnaa inay dacmu sariic inay laayeen. Ayadana waa geli doonaa. Bal maxaa ee dagaalada iyo duqeymaha Raaya iyo weliba Xumeere ugu dambeeyey?
Horta gooniyow, saacadii u dambeeyey ciidamada cirka Etoobiya duqaymo aysan kala reebin oo aysan jirin waxay kala ilaaliyaan ayaa la sheegay deegaanka ama magaalada Almaata, sidoo kaleeto dhinacaas iyo meelo u dhow meesha la yidhahda Maqale oo deegaanka Indheerta ee mar dhexdaas ay sheegeen ciidamada cirka Etoobiya inay xeryo ciidan oo waaweyn oo TPLF halkaasi ku lahaayeen ay duqeeyeen ayaa la sheegay duqeymo horle inay iyadana ka geysteen. Sidoo kaleeto dhinacaas iyo Raaya ayaan ka marnayn ayadana oo dhowrkii maalmood u dambeysay iyadana duqeymo ay ka socdeen, lana sheegay ciidamada cirka Etoobiya inay dareemayaan in goobahaasi uu ku sugan yahay ninkii ahaa Debretsion oo inta badan targetka koowaad Abiy Axmed oo si ay xugum ugu soo gaarayaan. Sidoo kale nimanka Tigreega waxaa la sheegay Eritrea inay ka helayaan hub iyo saanad casri ah, taasina ay keenayso inay dagaalka dhinac kale u rogto. Maalmaha soo socdana iyaduna ay duqeymo geystaan. Afhayeen u hadlay TPLF-na wuxuu sheegay haddii Abiy Axmed ciidamadiisu cirka ay joojin waayaan shacabka Tigreega ay xasuuqayaan, inay ka jawaabi doonaan Tigreegu, aysanna jiri doonin waxay xeerin doonaan. Nimanka TPLF ayaad moodaa markaad ficilada ay samaynayaan aad fiiriso inay weli isleeyihiin Addis Ababa ha burburinina, maadaamay dareensan yihiin haddii Addis Ababa duqeymaha ka dhacaan inay Midowga Afrika ka guuri doonaan, dowladaha ay u joogaan maxay yeelay dowladaha kule safaaradaha ay ka guuri doonaan sida Maraykanka, dowladaha sida Faransa iyo waddamada waaweyn oo dhan, bangiyada adduunka ay ka guuri doonaan, bangiyada internationalka Addis Ababa ku yaalla, taasina ay noqon doonto dalka Etoobiya inay burbur geliso, maadaamay nimankan TPLF dana gaara ka leeyihiin Etoobiya iyo Addis Ababana ayna rabin inay duqeyn ku bilaabaan hadda Addis Ababa haddii aysan xaaladdu ku xumaanin. Laakiin xogaha soo baxay waxay sheegayaan haddii Abiy Axmed uu culayskan uu sii saarayo TPLF kusii badiyo, inta badan waxaa la yidhahdaa hunguri wax ka weyn wuu dilaacaa. Sidoo kalena Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabo daalay dirirtiisa loo tagaa. TPLF haddii Abiy Axmed uu dagaaladan uu ku wada joojin waayo, waxay ila tahay in ayaguna ay adeegsan doonaan awooddooda ugu dambaysa, maadaama xaaladdu hadda ay u eg tahay mid Abiy Axmed uu kadaray ka dhigayo, ciidamadiisa cirkana duqaymihii ugu cuslaa ay ku wadaan dhinacaas iyo deegaanka Tigreega. Sidoo kaleetana ay jiraan deegaanka Amxaarada ciidamada Fano inay kasoo shaqeeyaan, lana sheegay inay usoo gudbeen xadka ay la wadaagaan dhinacaas iyo deegaanka Oromiya, taasina ay caddayn u tahay in Fano haddii ay Oromiya gasho ay ka dhigan tahay Addis Ababa inay waxyeelu jirto. Inta badanna waxaa la sheegaa xadka Oromiya iyo xadka deegaanka Tigreega meesha iska qabtaan inay Addis Ababa u jirto 120 kilomitr ilaa iyo 140 kilomitr markay u badan tahay, taasina ay tahay haddiiba xadka Tigreega ay xadka Oromada ay kasoo gudbaan nimankaasi oo ay soo galaan deegaanka Oromiya inay 100 kilomitr wax ka yar u jiraan Addis Ababa, Abiy Axmed iyo xulafadiisuna ay xaaladda kusii xumaanayso. Gooniyo wixii kasoo kordha ummadda Soomaaliyeed waan usoo gudbin doonaa, laakiin nimanka Tigreega ooma eka niman lagaga guulaysan kara duqayn. Abiy Axmedna waxaan isleeyahay meel cidlaa ayuu toobin ku hayaa.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Dalka Suudaan haddaan tagnana, dagaalo iyo duqeymo toos ayaa ka socda. Ciidamada dalka Suudaan ayaana sheegay ilaa 250 gaari inay duqeyn ay ku burburiyeen, taasoo wadna xanuun ku dilayso Xamdaan Daqalo, asagoo hogaamiya kooxda Dacmu Sariic ama loo yaqaano RSF. Taakulayntii ay ka heli jireen Imaaraadka Carabta ayaa fashilantay, taas ayaana laleeyahay waxay soo dejisay inay si deg deg ah markaasi u burburto jabhadaasi RSF loo yaqaano. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay gudaha dalka Suudaan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliyana, dowladda Ingiriiska ayaa markaasi toos ugu baaqday mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiiyaan, islamarkaana ay go'aan midaysan qaataan, ayna ka baxaan arrimaha isku qabqabsiga oo ay markaasi dadka adduunka ay hadda ay ku daaleen sidii markaasi ay xal uga gaari lahaayeen, maadaama marar badan la isku dayo in la heshiisiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna 4 bilood ka badan oo hadda sii joogo, iyadoona meel la isla dhigin doorashooyinka. Hadda waxaa leeyahay madaxweynaha maadaama 4 bilood uu joogo, wuxuu heli karaa hadda 8 bilood nadiif ayuu ku heli karaa, sanadkiisana sidaas ayuu ku qaatay. Marka in doorashooyinka la isku fahmo, la balamo, waqtiga lagu balamana ilaa 6 bil, 7 bil, 8 bilood kadib uu noqon doonaa sida la sheegay. Sidaasina waa sida madaxweynaha Soomaaliya uu rabay, 5 sano ayuuna saas ku noqonaya xiliyntiisa. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso, caalamka uu ku guda jiro iyo xaaladda meesha ay ku dambeyso waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Sar iyo Awdal, dagaalada ka jiray ee weli dhaqay ciidan ay ka jiraan, inkastoo dowladda markaasi Jabuuti ay ku eedeynayso Somaliland inay dagaaladaasi ka dambeyso, ayna sheegtay in Jabuuti iyo Somaliland iskaashaday marka ay ka dambeeyaan, Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iskaashaday ay ka dambeeyaan dagaalada ka socda gobolka Salal iyo weliba gobolka Awdal. Wixii kasoo kordha ayadan waa ogaan doonaa. Eedeymaha faraha badan oo loo jeedinaya Ismaaciil Cumar Geele, inkastoo dadku ay ogyihiin in eedeymahaasi ay tahay mid kutiri kuteen Cabdiraxmaan Cirre maamulkiisa oo ay dhoodhoobeen. Dhan kale, magaalada Berbera iyo weliba xeebaha ee Somaliland waxaa si toos ula wareegi doona dowladda federaalk Soomaaliya, oo sida la sheegay maraakiib casriya la heli doonto maalmaha soo socdo. Diyaaradihii Somali Airline hawada ayay soo geli doonaan bisha soo socoto. Arrintaasoo laleeyahay waa horumar weyn oo.
Oo dowladda Soomaaliya ay gaartay. Cadaaniyow, maxay kula tahay haddii xeebaha Somaliland dowladda Soomaaliya ay la wareegto? Maalmihii lasoo dhaafay diyaarada F-16 ayaa dul maraya Berbera iyo Hargeysa. Dowladda Soomaaliyana waxay soo wadaa diyaaradihii Somali Airline oo laleeyahay waa horumar weyn. Soo lama dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn oo ka tagayaa legacy ah?
Horta Gooniyow, Soomaaliya waxaan leenahay Ilaahay Soomaaliya boggeeda burcada isu mariyo meel walbay joogtana. Ummadda Soomaaliyeed isnacaybka iyo dagaalada iyo qabiilkan aynu isku laynayno iyo siyaasiyiinta macaan jecelkaha ee dowladnimada dhismaysa kasoo horjeeda, Ilaahay qalbigooda ha u soo jeediyo. Soomaalinimada leh dadka Soomaaliyeedna Ilaahay soo dhaweeyey. Sidoo kale arrintan Somaliland ee la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xeebaha Soomaaliya la wareegi doonto amnigooda gebi ahaanba, sidoo kaleetana aynu ognahay Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay. Dadka beenta isu sheegay ee aaminsan inay dowlad kale yihiin aynu ognahay ayagu qudhigood inay gudaha ka dareemayaan inay Soomaaliya ka mid yihiin, Soomaaliyana xeebaheeda aysan jirin cid uga arrimin karta ama koofiyad yar ka hadli karta oo dhihi karta Soomaaliya waxay ku xadgudbaysaa dal Somaliland la yidhaahdo. Taasina ay iska caddahay. Soomaaliyana aynu ognahay heshiiska Maka oo ay la gashay 11 dowladood awood badan in ay siinayso awood ka badan intii horey dowladda Soomaaliya lahayd. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh inta badan uu ku fiican yahay dhinaca galaangalka iyo diblomasinimada iyo madaxweyneyaasha dalal kale inuu ku qanciyo Soomaaliya khayraadiyada ay haysato inay berri wax ka siin doonto dalkan haddii ay garab istaagaan maanta oo ay Soomaaliya garab istaag u baahan tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay qofku markuu, Gooniyow, uu yahay siyaasi, waxaa loo baahan yahay inuu fikirkiisa ku qancin karo siyaasiga kale dalalka kale ee awoodda la maamulaya. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu jeebka waxa dadka ugu jiray fiiriyaan, laakiin ma fiiriyaan waxay iyagu haystaan inay wax kusoo jiitaan. Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu siyaasiyiinta kale ka fikir duwan yahay, inta badanna uu adeegsado shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya yaalla, una sheego dowladaha haddii ay garab istaagaan maanta oo ay Soomaaliya garab istaag u baahan tahay in ayaguna ay berrita khayraadkooda wax ka siin doonaan, shirkadahooda ay sheer siin doonaan, sidoo kaleetana dalalka ay wax kala iibsan doonaan ay ka mid dhigi doonaan oo boqolkiiba percentageyada ugu badan ay iyaga siin doonaan. Taasi waxay keenaysaa in Soomaaliya inta badan bilihii u dambeeyay garab istaag ballaaran hesho. Dalka Bakistan uu ogolaado diyaaradaha Su-17 oo ah diyaaradaha ugu casrisan oo jiilka shanaada. Aynu ognahay dalka Turkiga inuu ku garab istaagay diyaaradaha F-16 oo dalka Maraykanka uu soo saaro, oo diyaaradaha jiilka shanaada iyagana nooca ugu casrisan ee raadarada qaarkood ay qabanin xataa. Sidoo kale aynu ognahay ciidamada Soomaaliya ay dhisatay, nimanka afka duubnaha koonfurta ka dududaynaya dhibaatooyinka loo geystay aynu ognahay, deegaamo tiro badan lagala wareegay. Soomaaliya intay maanta goboladeeda kaga sugan yihiin ay aad u yar tahay. Dowladda Soomaaliyeedna ciidamada ay dhisanayso iyo sidoo kaleetaba horumarada ballaaran ay gaarayso. Gooniyow, Xasan Sheekh wuxuu ka tegi karaa sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuusato. In yar oo waxaa jirta, inta badan bini'aadamka horta khalad waa sameeyaa, laakiin Xasan Sheekh in yar oo iinahaa jirta, intaasina waa dhulboobka. Inta hadduu iska sixi lahaa, waxaan leeyahay Xasan Sheekh wuxuu noqon lahaa ninka Siyaad Barre ku xiga ee Soomaaliya taariikhdu ay xusto, maadaama Siyaad Barre uu ahaa ninkii Soomaaliya qabiilka iyo burburka iyo dhibaatada intuu ka saaray dowlad dhisay. Laakiin asaguna Siyaad Barre halka khalad uu galay ahayd aayadda Qur-aankeed uu beeniyey ee uu yidhi dumarka iyo ragguba waa siman yihiin. Inta badan waxaynu ognahay qofka bini'aadanka hal meel waa leeyahay oo qalad waa leeyahay, ceebna bini'aadanku ma wada dhammaystirna oo qofku waa sagaal, adduunka dhanna waa sagaal oo waynu ognahay. Marka aad maanta danahoo dhan soo xirxirta isdhahdo wax walba ay dhammaystiran yihiin, dhinac unbaa soo furmaya. Marka waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh go'aamadan uu ku dhaqaaqayo waa go'aamo masiiriya, sidoo kaleetana Soomaaliya horumar gaarsiin kara. Diyaaradaha Somalian Airline inay soo laabtaanna waxay ka dhigan tahay Soomaaliya soo noolaanayso curdana. Geedkan aynu beernay ee Xasan Sheekh iyo xulfadiisu ay beereen inaan wada waraabsanno ayaa Soomaaliya inoo fiican oo aan midhihiisa berri guranno. Laakiin maanta geedkan haddii aynu madaxa kaga istaagno, wax soo socon doono ma jiro. Soomaaliyana 30 sano ka hor meeshay ka imatay dib ugu laabanaysaa. Soomaaliya is haysata, qabiil wax ku qaybsata, isdhibaataysa, wax faa'iide ah oo ay soo kordhin ma laha. Qabiil wax ma soo kordhiyo, reer reer wax ma keenaan. Anuu reer hebel baana waxba laguma helo, anuu reer hebelaan kursiga qaadan waxba laguma helo. Ninkii aqoon la kursiga helo. Soomaalina adduunka hala jaan qaadaan leeyahay oo qarnigii 21aad baa la marayaa, innagu qarnigii 17aad xataa maynaa soo gaarin. Fikirkeenna iyo qaabka aynu u dhaqmayno marka aynu fiirino, fikirkeenna aynu update garayno, Soomaali jacaylku ha soo bato. Sidoo kaleetana aynu Aamina leh ummadda Soomaaliyeed dhulkeenna oo khayraadyada inaga inoo yaalla ayaa ina anfacaye aynu dowladda wada dhisano.
Waa maasada Cadaani oo arki doona waxay kusoo kor barnaamijyadaas oo dhan. Ee dacayadda dowladda federaalka Soomaaliya laga fidinaya waxay gaartay in Ibrahim Traore, madaxweynaha ee dalkaasi Burkina Faso, laleeyahay dowladda Soomaaliya dhaqaale ka doonatay, islamarkaana la yidhi 2 milyan ayay kasoo qaadatay, halka dowladda federaalka Soomaaliya akoonadeeda ay ku jirto boqolaal milyan. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay iyo barobagandada dowladda Soomaaliya laga fidinayo. Si walba ahaataba, nin walba barobagando fidiyo maalintiisa ayuu xil ku fadhiisan doonaa ama in adeerkiisa ku fadhiisan doono. Maalintaasaan sugi doonaa bal waxa uu sheego, sababtoo adduunku waxa waye xisaab ayaa jirto. Inaad wax iska barobaganto, dowlad iska barobagantana wax wanaagsan maaha. Inaad dowladnimada Soomaaliya liida ee waddan kalena aan markaas ku noolaato, waxyaaba la yaab la ayay markaasi noqonaysaa. Waan arki doonaa wixii kasoo korray barnaamijyadas iyo xaaladda dalka Etoobiya.
Iyo gobolada Salli Awdal xaaladda ka taagan halkan ay ku daawan doontaan barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.